Xukuumadda dhalinyarada iyo odayaalka dhaqanka degmada Wanlaweyn iyo waliba iyo baaqan dareena madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay degmada Wanlaweyn iyo ambaahanta maamul raaliyo kiiyin waana ka shaqeeya wadano bulshada degmada Wanlaweyn. Waliba saxaafadda la hadlay xukuumadda, walgorodka, odayaalka dhaqanka iyo dhalinyarada ka nool degmada Wanlaweyn walibana iyo sheegana inay ka kalsoonyiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markastaba iyo ka hoolan horumarka iyo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed.
Xildhibaanada Koonfur Galbeed, madaxweynaha Cabdicasiis Laftagareen, dhammaan waxaan igu salaamayaa salaanta Islaamka. Salaan kadib, maanta waxaan u fadhinaa in maaragtay aan ka wada hadalno doorashadii annaga aan sugeyno guddoonkii degmada, annagoo ballan lahayn madaxweynaha wax alla waxaa rabtiin ayaan idin siinaynaa ayuu dhahay daraad markuu yimid. Maantana waxaan u jeednaa in isaga la dabamaray wasiiradeenna, xildhibaanadeenna, madaxweynaha Lafgareen iyo nabadoonnada iyo ugaasyada meesha noo jiraan ayaan ku kalsoonnahay.
In rabitaanka deegaanka degmada Wanlaweyn shacabkooda in loo fuliyo ayaan kaa codsanaynaa, madaxweynow, taas ayaan kuu sheegaynaa.
Nabadoon Ibraahim Maxamed Rooble, nabadoonka degmada Wanlaweyn. Kolley geega ma in fadhiine shir yaa aan fadhiine, marti sharafka dhammaan fadhiide, dadka deegaanka dhammaantaan wada fadhiine. Mayna in fadheene insha Allah, maadaama isbedel oo socdo gudoomiyaalka Shabeellada Hoose, maadaama la isbedelo haayo, isbedelkiina sinii socdo, waana 100% sinii dhowyo. Marka dowladda federaaliga ah iyo dowladda Koonfur Galbeed ma in sheegaane shacabka degmada Wanlaweyn haddii un ino qof alla qofkii oo rabitaankan ah oo kalsoonidana ka jirto inay macnaha niniisheeno insha Allahu tacaala. Una dowladda Koonfur Galbeed may kalina xildhibaano kalina oo Koonfur Galbeed, wasiiro Koonfur Galbeed yaa kalina, unana may inaa odayaalkii dhaqanka yaa ina. Maadaama insha Allah odayaalkii dhaqanka inana waxyaabihii dhibaatada ku kooyi karo in macna mar walba in lagu fikir iyo fayle may ku codsadaane madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inay ninsheento qof oona geeg oona ka qanacaan oo deegaankana walbadan qabada doono.
Maalin kasta macnaha nin oo qof shaksiyaad, laba qof shaksiyaad inay qofka iska keensadaan degmadii ay ka warqabin, qofkiina degmadii uusan wax uu taraay oo ilaahayna qof danihiisa gaarka ah bis samaysanaya la u yahay. Taasaan kasoo horjeednaa. Waana ku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin qof magaaladu wal unku ogayna dhibshe iyo dheeftiya wal unku ogayna dantiis guud ley usu fiirsadaaw, yacni taasi taw raali muku ina uni.
May ku codsadaanee nin oo maadaama rabitaanka oo maadaama shacabka kikooyaw, ugaasida soo maraaw, malaaqa soo maraaw, nabadoonka warqadiisa wada kooyaw.
Ibrahim Xasan Ali, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Baydhabo.